Odayaal iyo waxgarad shir ku yeeshay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhaliil xoog leh u jeediyey hoggaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan guddoonka baarlamaanka ee dowlad goboleedka ee dhowaangalka ah. Dhaliisha loo jeediyey guddoonka baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii maalmo ka hor warbaahinta uu ka sheegay guddoonka inaan loo baahi qabin madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana laga maarmi karo. Ayaa waxgaradka iyo dhaqanka maanta kulanka ku yeeshay Marka ay ku sheegeen hadalladaasi mid lagu inkirayo heshiis lagu soo dhisay maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo sanadii 2014 heshiiskiisa ay ku yeesheen magaalada Baydhabo, islamarkaana lagula ballamay in dowlad goboleed la wada leeyahay la wada dhisto. Waxgaradka iyo odayaasha shirka ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka maamulka uu hoggaanka u yahay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen inuu ku tuntay xuquuq iyo saami qaybsi ay iska lahayd mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaa la isugu yimid waxa la yidhaha cabasho. Cabashaas waxay tahay maadaama gobolka Shabeellaha Hoose, qaas ahaan degmada Marka, odayaashooda, nabadoonooda magacooda aan ku hadlaayo, waxaan leeyahay dadka waa in la xishmeeyaa. Wax baan isku darsannay, wax baa maaragtay noo dhexeeyo. Digil iyo Mirifle iyo Dirta Koonfureedaan nahay, waxba la kala gambanayo. Waxaa muhiimad ah Mirifle maanta madaxweyne uu leeyahay, Digil waxaas leeyahay barlamaan. Dirta Koonfureed magaalada madax Marka maxaa u diiday? Madaxweyne ku-xigeen maxaa u diiday? Maxay gabsatay gobolka? Maxaas yacni hadda oo loo liidayaa?
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ra-iisul baarlamaanka hadal ka soo yeeri waayo waxaan ka kulolnahay ma la xisaabi karo nuucyadayna maanta ku sugannahay, waayo Koonfur Galbeed inta ay dhinsan tahay waxaan sugayni madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed baan sugayni. Ballanqaad badan oo madaxweynaha u galay, ballanqaad badan dad badan ay galeen ayaa maanta ra-iisul baarlamaanka ee Koonfur Galbeed waxaa ka soo yeertay looma baahna. Macneed waxaan u qaadanay Dirta Koonfureed ma loo baahna, markan ma loo baahna.
Waxaan u fidhinaa guddoomiyaha baarlamaanka kelmadda ka soo yeerti tiiraanyo maanta unakoo tacsiya aynoo taala camalaan u fidhinaa anaga. Ma u fidhini dad faraxsan oo qado meeshaan isku soo casuumi, ma u fidhini. Waxaan u fidhinaa kelmadda ka soo yeerti anagoo tacsiyo oo inoo taalo qof asnaga dhintay camalada intaan u fidhinaa haddii Ilaahi israal noqdo. Nin intaba aan deganaynin Maraykanka laga keeni, dalkaba waxba aan ka ogeynin, aa guddoomiye baarlamaana tahaa kursiwaanku fadhiisa la yiri, dalkana waxba ma ka oga.
Mudane madaxweyne ma ku dhahayo, maya, Lafta Gareenaan ku dhahaa. Beri shalad mudane iga ahayd, balaaya igu soo socotay maalintii magaala madaxda iga wareejisay oo Baraawe la geeyey, gobolkan leega wareejiyey. Nabad maalintaas ina leega soo wadin berigaas iyo caddeed baa aniga. Hal xisaab ku dar Lafta Gareen, meel hal fasal roob hadiska din abaar loo dhimaha ayaad degantaadi. Meel hal fasal roob hadisku di'in abaar loo dhimaha ayaad degantaa adiga. Bad iyo biri iyo wobi anaa degan. Doqonnimo shalayba kugu darsaday, doqonnimo shalayba kugu darsaday. Waxaan kuu sheegaa, Digil iyo Marif isku bartiita waay. Hal guddoomiye baarlamaanaas qaati, halna waxaas qaati madaxweyne. Wixii aniga iga reebay madaxweyne ku-xigeen maxay tahaa? Calaama su-aasheedu waa tan.
Waxaan wayna madaxweyne ku-xigeen. War dad wax hadday isku darsadaan waa qaybsadaan, soo maaha? Madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka, guddoomiye, madaxweyne ku-xigeenka looma baahna. Nin Maraykan ka yimid, Dhibaatadii la soo maray iyo isku darsashada saddexdaasi gobol, ninaan aqoon u lahayn inuu iska yidhaahdo ma laga baahna, waa laga maarmaa, war wax loo dulqaadan kara ma aha. Shabeellaha Hoose 7 degmo, degmada la yaqaan ee dadnimada dowladnimada horseedka ka ahaan jirta waxay ahayd Marko.
Kulanka maanta aan sugu imaanay ujeedkiisa wuxuu yahay cambaareen aan cambaareynayno hadalkii xanafta lahaa ee ka soo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka labaad Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ambasador Cali Saciid Fiqi. Hadalkaas waxaan leenahay hadal uu ka fiirsaday ma ahan ambasadorka, waa hadal uu ku degdegay, waa hadal uu ku fududaaday.
Wax ma codsanayno, waxaan ka codsanayna ma lahan guddoomiyaha baarlamaanka. Maxaa jiraa dheh, beel la yidhaaho Dir oo soo taaganaan nahay, awoodeyna inaan bannaanka la soo istaagna Soomaaliya o dhanaa naga raadisay, awoodeyna waa aragnay, laakiin asaga weli hurdow ku jiraa. Maxaa jiraa dheh, nin qurba ka yimid waaye, hurdada oo ku jirona beesha Direedaa ka kicinayso. Ma codsanayno. Waxaa waaye waxaan leeyahay waxaasoo dhan waa beesha la yidhaaho Digil iyo Mirifle waa ka midaysan tahay. Haddii aysan ka midaysnayn, raaligelinay ka bixin lahaayeen ama sida ugu dhaqsiyaha badan ah madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed loo magacaabi lahaa.
Saalax Kalgacal, Telefishinka Somali News, magaalada Marka.